وأخلص.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم اعفنا مما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أبنائي وإخواني، wasiyadeenna maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc adduunyada xaaladeeda, macnaheeda iyo innaga sida inaa looga rabo inaan ugu noolaano ama u fahanno u garanno. Mowduuca aan jecla inaan soo koobo intii tabar insha Allah ayaan maaragtay soo koobahayaa intii tabartayda. Waxaa weeye intaana mowduuca u gelin, waxaan baraarujinhayaa xaalad aan ku sugannahay. Dabcan xaalad aan ku sugannahay waxaa weeye ummad waxaanu nahay loo soo bixiyey cadaabkii, cadaabkiina uu asiibay, badbaadana u baahan inaan Rabbi weydiisano inuu maaragtay inaga kor yeelo cadaabka asaga ah. Cadaabkana lama kor yeelahayo ilaa bitowbatin waistikfaarin wa ducaa'in wa tadarucin wa tawaaducin. Sida qowmi Yuunus markii cadaabkii loo soo bixiyey bannaankay tageen, iyagoo dhan baa baxay, xoolahoodii bay bixiyeen, dhammaan duqaydii iyo carruurtii iyo waxoo dhan baa bannaanka la geeyey. Qolo walba gaar baa loo joojiyey, gacmaha la taagay, Rabbi wuu ka kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waxaan isfarayno nin walba innaga inaga mida intaan maaragtay hadda isfahmayna afkeenna, waxaa weeye nin walba ha ku dadaalo istikfaarta iyo ducada, ducada iyo istikfaarta ha ku dadaalo. Sidoo kale ducada dabcan waxaa ka mid ah xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Addoonku Rabbi waa ku filan yahay, addoonka Rabbi tala saartana Rabbi waa subxaana wa tacaala waa ku filan yahay, Rabbi addoomihiisa waa ku filan yahay. Waman yatawakal caleyh fahuwa xasbuh, alaysa allahu bikaafin cabdah. Marka waxaa weeye inaan Rabbi tala saarano, wacala Allahi fatawakkaluu. Marka waxaa weeye nin walba masaladaa ha fartoonaado, ha amraado, ha ahaado mid uu maaragtay dhaariyo habeenba istikfaarta ha daldalo iyo ducada iyo tadaruc iyo tawaaduca. Dabcan masalada xigta mawduucdan si kooban ugu galaya insha Allah. Waxaa weeye mawduucan dabcan oo adduunye ah, adduunye inagama qarsoono, indhahaad ku haysaan, tu inaga qarsoono ma aha. Laakiin waxaa muhima inaan garanno baashan Rabbi baa tilmaamay, Qur-aanka inoogu tilmaamay fii kayri aayatin min alkitaab yuu inoogu tilmaamay Rabbana subxaanahu wa tacaala. Aayaadka waxaa ka mid a Rabbana uu leeyahay subxaanah: inamaa masalu xayaati dunya kamaan anzalnaahu min asamaa faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu nnaasu walancaam xataa ida akhadat ardu zukhrufaha wazayanat wadana ahluha annahum qaadiruuna calayha ataa amruna leylan aw nahaaran fajacalnaha xasiidan kaan lam taqna bilamsi kadalika nufasilu aayaati liqowmin yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu suuratu Yuunus waxaa weeye sifada adduunyadan waxaa weeye aayadda kalena dabcan ee suuratu maaragtay suuratulkaafina waad garanaysaa, sidoo kale suuratulxadiid aayaadka waa isku macno, macnahay wada caddaynhayaan waxaa weeye adduunyadii sifadeedii waxaa weeye biyo oo kale, biyo uu Ilaahay cer ka soo dejiyey oo dhulkii beeray, dhulkii ku darmaday oo doog daaqiyo doog soo bixiyey, dadkii ay ku farxeen, barwaaqiya aarana beerihii ugu baxeen, ay maaragtay dhaheen middan maanta barwaaqo in badan joogaysa weeyo, ay dhaheen oo aada u joogaysa.
Sida hadda sanadkii roobka aan soo marnay oo kale, oo maaragtay meelo badanna uu maaragtay uu ka da'ay roobka iyo aranka, khaasatan reerkan madyooleyda ah meelahay ku noolaayeen abaara baa marka hore wada qabsatay, haddana roob baa Alla siiyey, barwaaqa Alla siiyey, xoolahoodii ay ka dhergeen. Ilal aana barwaaqadii waa inoo socotaa. Marka barwaaqadaasoo roob maxaa leenahay, daaq xoolo ay daaqaan iyo beerba bixiyey, dadkiina ay ku farxeen, ayna dhaheen muddo dheer baa muddan maaragtay yay joogaysaa ay dhaheen, oo markaa deetana ay qoraxdii ku dhacday. Haddii maaragtay wuxuu dadka cunhayay, xoolii cunhayeen oo dhan yaa meesha barwaaqadii daaqi iyo beerta soo baxday. Haye, marka wixii soo baxay xoolihii haddee waa la daajiyey, beertina sidoo kale waa la cunay, daaqii iyo beertiiba waa lagu intifaacay, xoogo waa lagu sii jeeday saacadaha oo zamana. Haye, dabayshi baa ku dhacday, xoolihii baa daaqeen, cawskii waa dharay, hadduu dharay waa angegay, haddana dun buu noqday, xoolihii way dhex mareen, waxay qoobka kula tagaan iyo waxay afka kula tagaan iyo wax dabayshu ay qaado yay u kala baxeen. Hadda waad arkaysaa meelo badan oo bannaana oo horaan daaq tif ka ahaa oo maritaankooda laga cabsanhayay ama laga cajishayay, yaa maanta laga yaabaa in la yidhaha meeshan hadda ka hor daaq ma ka baxay. Markii qoraxda ku dhacday, xoolihiina daaqeen, ku barqadeen, ku mayracdeen, qoobkii maaragtay afka kula kala tageen. Marka waxay noqotay mid aan haddaba mar la dhahaba midaan hadda ka hor wax ma ka baxay, ya hadda ka hor meeshan meel wax ka baxay ma tahay. Marka bahashii saasoo miisaalkeeda Alla inoogu misaaliyay saddexda aayadoodba, ay suurat Alkahfi, ay suuratu Yunus, ay suurat Alxadiid, saddexda aayadoodba macnahooda saasay isku keenayaan. Waxaa weeye masalada kale ee adduunyadii macnaheedii ah, biyo Alla ku shabahay biyo. Culimada islaamka aleh shabaha Allahu dunya bilmaa. Allah wuxuu baashan uu ku maaratay uu ku shabahay oo u ekeysiiye biyo oo kale wuyuu Alla yidhi subxaana. Oo Allah saddexda aayadoodda biyaha bay iskugu imaanayaan. Marka maxaa waa biyo oo adduunyadan goodan ee garangarsan ee xiimaysa, biyo ood garanaysa birbir ah oo meel la qabtaba aan lahayn. Biyo meel la qabta ma laha, gadh iyo gafuur la qabta ma laha. Biyo waa birbirhayaan, way gurahayaan, way tegahayaanoo badday ku darhayaan. Marka yaa qaban, yaa qaban oo gardu u qaban biyo? Waa kuwaas, qaar dhulkay galeen, qaarna badday ku dareen. Biyo waa noocaas, waa birbirkaa birbirahayaan. Marka muxuu Alle biyo ugu shabahay baa layidhi adduunyo? Wuxuu Alle ugu sifeeyey adduunyo inay maaragtay biyo oo kala tahay. Biyo istiqraar ma laha, biyo sugnaasho ma laha, way gurahayaan, way badday ku darahayaan, wax joogahayaba ma ahaba, maba joogi karaanba, birbir wey. Ama way guri intooda badan, wax meeshii ku nagaan baa yarba, ama way guri oo dhulkay geli, ama badday ku biiri, oo wixii faraha badnaa ee biyo ahaa ee socday sanadkan xaggey aadeen? Waxna dhulkay galeen, waxna badday ku dareen. Haa, marka tagtay, way tageen biyihii, qaar dhulkay galeen, qaarna badday ku dareen. Marka biyo sugnaasho ma laha, adduunyana sugnaasho ma laha. Waa saa macnaho gaaban. Yanaa sidaynan maaragtay biyo istiqraar sugnaasho u lahayn, yaynan maaragtay adduunyana sugnaasho u lahayn. Innaga dabcan waan dhahnaa biyo baasha adduunyada waa geedka labadiisa hoos baan dhahnaa, geedka labadiisa hoos. Yanaa niska hore sibay ahaan, niska dambena sibay ahaan, wax joogaysaba ma aha, waa noocaa. Marka bahashan nabiga sala Allahu alay wasalam markuu sifeynaya wuxuu yidhi bahashantada xulwatun khadira, xulwatun khadira. Nabi sal Allahu alay wasalam waa bahal macaan oo cagaaran. Macaan waxaa jecel carabkaa jecel, dhadhankaa jecel, ya cagaarna indhahaa jecel. Marka kii macaanaa afka ku qabataye, afka ma ku hayn, wax kuu joogi ma yahay, waabaad laqdaye, khalaas, waa isku dhammaatay. Haye, kii cagaaraa indhihii ku dhufatay oo dhowrtaye, intee in la eg buu indhaha kuu hayn? Muddo intee in la eg? Waxaa istiqraar leh jannada, jannadaa istiqraar leh. Allahuma nasaluka jannata wa nacuuduka min annaar.
Allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar. Ya jannada ayaa istiqraar leh oo meel laga dhiman ma aha. Addoonkii Alla geliyey, addoomihii Alla geliyo kama dhiman hayaan, kama qandhan hayaan, kama gaboob hayaan. Allahu akbar. Waxaa weeye nabiga waxaa ka sugnaa sal Allahu alay wasalam, addoonkii jannada Rabbi, addoonkii weydiisa Rabbi saddex goor jannada, jannada waxay dhahaysaa Alla isoo geli. Addoonkii Rabbi ka magan gala naartana, naartu waxay dhihi Rabbi ow addoonka iga magangeli. Ha marka xadiis saxaxahu Albani fi ljaamic asagiir, waa xadiis saxaaxa weeye. Marka masalada waxaa weeye adduunyada waa nooca ayada ah, waa nooc cagaaran, wax macaan oo cagaaran weeye. Saasuu nabigu ku sifay sal Allahu alay wasalam. Marka bahashan qiimaheedu aad buu u hooseeyaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam dabcan xadiis ka sugnaatay waxaa ka mid a inuu yihi nabiga calayhi salaam, bahashantada waa jeelaha ama waa xabiska, sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, uu nabi sal Allahu alay wasalam. Waa xadiis sanadkooda sugnaaday. Waa waxaa weeye jannada maaragtay gaalka, kuwa gaalada jannadooda weeye, kuwa mu'miniinta ana xabis bay u tahay, sijni bay u tahay. Macnahaasoo kooban waxaa weeye mu'minka ilaa adduunyada markuu ku nool yahay wuxuu ilaalinhayaa wixii Alla amray iyo wixii Alla ka reebay yuu ilaalinhayaa. Taasuu ku sugan yahay, taasuu mutaqayid ku yahay, taasuu ku xirxiran yahay, taasuu ka amar qaadanay 24-ka saacadood iyo noloshiisa meeshuu marhayaba. Marka waa addoon xukuman oo xalaysu ay saa tahay wey. Ama gaalku wax ka reeban, wax laga reebay iyo wax la amray oo uu kala ilaalin ma laha, dabaal buu iskaga jiraa. Wuxuu doonuu cuni, wuxuu doonuu cabi, wuxuu doonuu suubin, meeshuu doonuu u socon, shaydaan iyo nafbaas yaa hoggaan u ah, wax kale khalaas. Marka dabcan muminka marka taas iyo aakhare jannada loogu diyaariyey muminka ayay hadda middan jeelayba u tahayba, middan xabis bay u tahayba. Kaana wixii maaragtay naar loogu diyaariyey iyo adduunyadii iyadooba argagax iyo naxdin iyo cabsi umuurteedu ay tahay oo ayn sugnaynba, haddana markii la isku fiiriyo noloshiisan adduunyada uu ku nool yahay hadda joogo iyo waxaan loogu diyaariyey aakhare ee naara, ruuxii maaragtay Rabbi ku gaaloobay haddii janno iyo waxay u kala tahay maaragtay jeele xabis bay u kala tahay. Marka waxaa weeye adduunyaday jannay u tahay isagaa gaalka ah. Marka bahashi waa bahal noocaasa weeye. Sidoo kale nabiga sal Allahu alay wasalam bahashan wuu tilmaamay. Nabiga calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa, nabiga calayhi salaam wuxuu soo maray meel magaalada maaragtay duleedkeeda abuu soo maray, Madiina ayuu soo maray nabiga sal Allahu alay wasalam, isagoo asxaabta hareeraha ka socdaan ayuu soo maray nabiga calayhi salaam. Markuu meeshaas soo maray wuxuu ku soo baxay nabiga calayhi salaam ilmo baraara oo bakti ah oo yaalla maarata duleedkii ayuu soo maray nabiga sal Allahu alay wasalam, oo haddana dhukan weliba, ilmo baraara oo dhukan oo bakti ah oo duleedka yaalla. Nabigu dhegtuu qabtay, waa muxuu yidhi? Bal arka midkan buu yidhi nabi sal hareeraha rag ka socdo. Wuxuu yihi midkan kada yaa maaragtay yaa ka yaa maaragtay yaa dirham yaa ka bixinhaya, dirham yaa ku qaadan oo intuu yaa qaadan oo dirham iska bixin macnaha. Nabig waxaa la yidhi sal Allahu alay wasalam, waxay u jawaabeen oo dheheen rasuul sal Allahu alay wasalam, waaba maaragtay wuuba dhintay oo waa bakti eh, hadduu nool yahay kolayto mabaana qaadanin oo mabaana dooranin, oo ceebbaaba ayaaba maaragtay neef ceebaysan weeye oo dhukan oo dhagala-aana weeyaba, hadduu nool yahay kolay kumaana qaadaninba, dirham kumaana qaadanin. Limaada? Waa dhukan yahay oo ceeb buu leeyahay. Marka haddanase waa baktiba, hadda waa bakti oo qaadasho hadalkeed baba jira. Dirham aad ku qaado iska daaye, doorash adiga maaragtay ma dooranayso, ma qaadanaysid, walow hataa harag kala bax ma dhehaysid. Waa ilmo yar oo baraaro dhukan, hadduu nool yahayna xataa maana dooraneen. Marka nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam, wuxuu ihi midkaa maanta agtiina suu ka yahay ee iniila xun yahay ayay Rabbi adduunyo kala xun tahay agtiisa. Baasha adduunye ahayd, ha adduunye Rabbi Sida agtiina kaa baktiga dhukan ee baraarka agtiina uu ka yahay, adduunyay kala sii xun tahay Rabbi agtii subxaana wa tacaala. Meesha xamanay masal ma dhinno. Soo Alla ku misaaliyey bahashan, yanaha waxba maaratay waa la fahmaya. Marka bahashan sida inaan ugu noolaano macnaheedu waa kuwaasaa ka mid ah. Kalo mawduuc weyn weeye, laakiin waan soo koobi jeclahay. Waxaa weeye bahashantada nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu uu ku noolaaday inay yidhi waad garanaysaa. Sida Cabdullahi bin Cumar uu leeyahay, nabigu sal uu yidhi: kun fi dunya kaannaka qariib. Bahashan qariibnimo ugu noolow bahashan, yanaa maaragtay nin qariib waa ka nin musaafir, sida masaafir ugu noolow ama ku jidgoynhayo oo kaleeto ugu noolow. Bahashan ha ka sugin wax kale, nagaadi iyo raaxo iyo istiqraar ha ka sugin. Ee bahashan waa bahal noocaasu nabi sal alla alay wasalam, yani kun fi dunya kaannaka qariib ow caabiru sabiil, yanaha nin jid goynhaya mise nin masaafuro qariib waa saas nabi sal alla alay wasalam. Marka bahashan nabiga alay sl ku misaaliya waad arkaysaa, Rabbi ku tilmaamayna waad arkaysaa. Waxaa xigta nabiga calayhi salaam oo ka sugnaaday uu yidhi: bahashan ani maxaa iga dana? Ya bahashan maxaan xaggee maxaan bahashan ani adduunya maxaa iga dana? Waxaan ku ahayn adduunyada ruux maaragtay masaafura oo rukuub saaran, yanaha safar ku jira oo ama gaari saaran, ila gaari hadda unbimada lama jiri jirin, oo raaxilo saaran oo geed hargalay, geed hargalay meel hoosa haddana ka rartay. Bas wax kale oo bahashan maxaa bahashan ilaa taa un baan ku ahay mooyeene, ma wax kalaa bahashan ku ah. Sidoo kale nabi sal alla alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi isagoo asxaabta la socda, rag doora duqeya la socda, Abidari ay kamid yihiin, iyo nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, Uxud baa lasoo maray, Jabal Uxud. Wuxuu yihi nabi calayhi salaam: hadday Uxud liiga dhigi lahaa dahab, nabi alayhi salaam, Uxud dahab haddii liiga dhigi lahaa oo liiga dhigi lisiin lahaa, macnaha limilki siin lahaa, kuma nagaateen agtayda 3 beri wax ka badan, ilaa inaan yeelo midig iyo bidix iyo hor iyo dib addoommaha Alla aan u siiyo, ilaa ha wax aan dayn ugu talagaloon u reeba mooye. Nabi sal alla alay slam, allahu akbar. Ha waxaan daynba u reebto mooyeene oo dayn inaan iskaga bixiyo aan u reebto mooyeene, yanaa waxaana dadka aan kaga kaaftoomo, waxaana dayn aan u reebto. Ha bes khalaas, zadu ramaq, waxaan aniga aan isku difaaco inaan dadka su-aasho aan iskaga difaaco, wixii dayntay lagu lahaana aan ka bixiyo mooyeene iguma nagaatay nabi sal alla alay wasalam. Baashi nabiga calayhi salaam siduu kula noolaan lahaa iyo macnaheediiba waa inoo sifeeyey, saad arkaysaan ee maqlaysaan. Wallahu mustacaan caleyhi tuflaan. Sidoo kale nabiga sal alla alay wasalam beri beryaha ka mida ayaa nabiga calayhi salaam salaada subax ayuu maaragtay soo tukaday. Marka rag reer Ansaara oo wuxuu arkay aada u soo xaadireen masaajidka, aada u imaadeen. Marka nabiga calayhi salaam way isa salaameen, wuu salaamay, way salaameen nabiga calayhi salaam. Wuxuu uhi: lacallakum, nabiga calayhi salaam, maxaad maaragtay inaad maqasheen inuu maaragtay soo galay Abu Cubayd, maaragtay inuu uu soo galay Baxrayn ka soo galay oo xoolihii qaniimo la soo galay, jizya, xoolihii gaala laga qaadahayay, taasaad maqasheen soo ma aha? Nacam bay nabiga calayhi salaam, taasaan maqalnay. Nabiga calayhi salaam abshiru buu ihi, bishaaraysta, bishaaraysta nabi sal allahu alayh wasalam. Yaana nabiga calayhi salaam yanaa wixii imaaday ma waayeysiine, yani gacantayda gelay ma waayeysiine, bishaaraysta nabiga calayhi salaam. Wuxuu ugu daray nabiga alayhi salaam, wuxuu yidhi: inagama cabsanhayo ya faqri, inigama cabsanhayo wax faqri ah inigama cabsanhayee, waxaan iniga cabsani bahashan in inalii fidiyo, ha adduunyadan in inalii barwaaqeeyo oy bahashii inaga badato sidii dad hore dadkii hore ee uga badatay, oo haddana ay ku kala dhaqtantaan say u kala dhaqtay u kala orotameen, oo aada halaagsataan siday ugu halaagsameen. Taasaan ka cabsan nabi sal alla alay wasalam. Inigama cabsanaya faqri nabi alayh salaam, walkan waxaa iniga cabsan inaad maaragtay aada u kala orotantaan, nin walba nin kale ka badi u yidhaah, Wax walba o dhan xagga iska dhigtaan, iyadii inaad badisaan mooyeen, oo deetana aada ugu halaagsantaan say dad hore ugu halaagsameen. Saasuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Marka bahashan dabcan nabigu waa caddeeyey sal allahu alay wasalam xaalada uu kula noolaan hayo iyo xaalada innaga ina laga rabo iyo macnaheedaba nabigu waa inoo caddeeyey sal allahu alay wasalam. Sidoo kale nabig alay slam wuxuu yidhi: wa ina likulli ummatin fitna, ummad waluba fitan bay leedahay, fitno ay ku fidmoodo ku aakhiri adduun weydo. Markaas wuxuu nabi sal allahu alay wasalam: wa fitnatu ummati almaal, ummadayda fidmadeeda waa maal bu nabi sal alla alay wasalam. Ya bal arka niman yahobow, bal arka, bal arka oo maqla xaaladaas Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu inoo sheegay, inoo caddeeyey. Arka, waxaad ogaataan walaalaha muslimiinta ahow, walaalaha luqadan ku hadlayo fahmayow, ikhwaanii wa abnaa'ii, wasiyaan ku magacaabay kelimada wasiya dardaaran yaan ku magacaabay, waana wasiyo dardaaran weeye. Waxaa weeye duqeydu way dardaarmaan, duqeydu way dardaarmaan. Kii maaragtay xataa dadka la soo noola oon hadda ku jirin ardaynimo iyo cilmi ku jirin, wixii waaye araghaabuu ku dardaarmay. Kii cilmiga ku jiray oo ardaynimo iyo maaragtay dacwada iyo diin ku dhex jirayna cilmi buu ku dari, maaragtay waaye aragnimadiisii ayuu ku darahayaa. Bahasha adduunyadahayd bahasha noocaa ah weeye, bahashaas aan iska ilaalino, ha ka murgina. Suu nabigu cadey sal allahu alay wasalam, ninna yuusan ka walbahaarin inuu weynhayo, ee ha ka walbahaaro oo ha ka taxadaro inuu ku fidmoobo, inuu ku fidmoobo ha ka taxadaro. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waad arkaysaa nabiga sal allahu alay wasalam bahashan xaaladiisi xaaladuu ku sifeeyey. Haye, waxaad ogaataan abnaa'i wa ikhwaani, nin walba oo reer bani aadama uurka hooyadii markuu ku baaqi ahaa 4 bilood ama 120 beri ayaa wixiisi la dhameeyey. Waxaa la dhameeyey afar shay qoraalkood oo kashfi ah, kashfi min looxil maxfuuda ayaa lasoo muujiyey oo rabbana soo muujiyey subxaanahu wa tacaala, oo malagii la amray bikatbi arbacin. Waxaa weeye risquhu, ajaluhu, camaluhu, shaqiyun oo saciid. Marka xadiidka waxaan oola jeedaa, xadiidka waa xadiis saxood garanaysaan, Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu, saadiqu lmasduuq, nabiga calayh salaam uu maaragtay ka wariyey oo maaragtay umuurti xadiidkaas xadiid macluum macruuf meelo badan aad ku akhrisanaysaan, Arbaca Nawawi laga bilaabo ilaa kutubta maaragtay sitada iyo maaragtay masaaniidda iyo dhammaan aad ku wada arkaysaan weye. Marka waxaa isku daba qoran risqigeenni iyo ajasheenni. Waad ogtihiin inaa maaragtay nin walba nihaayatuhu alajal inay tahay almowt. Marka risqigiina waa sidii, sida uusan ruux walba uusan u seegaynin mowt, uusan u seegaynin ee siduu u abuuran yahay ugu abuuran yahay, yuusan u seegaynin risqigiisana. Ama ha loo barakeeyo ama ha laga baraka tiro, maaragtay xaaladu sida u noqotaba waxaa weeye xaaladu waa qoran tahay, waaba qoran tahayba. Marka maxaa la rabaa? Maxayna la faray? Mowdka u diyaar garooba, mowdka u diyaar garooba. Sidoo kale risqigana xalaashada, fajmilu talab, laa tamuutuna ilaa antum muslimuun, idinka muslimiin mooyaan ha dhimanin idinkoo gaala. Islaamka inaa ku dhimataan ku dadaala, islaamka inaa ku dhimataan ku dadaala. Maarata u diyaar garooba mowdkii, ila waa sir aan la kashfinaynin wey, nin loo sheegi ma laha, nin loo sheegi ma laha oo waqtigaa saacaddaasa dhiman la dhahay ma jiro. Marka in loo diyaar garoobo nin walbana ugu huba saan wedkii uhuba huba. Wakadalika risqu, risqigiina wuu ku raaci meel alla meeshaad aadaba, meel alla meesha aadaba wuu ku raaci. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa mowdna inaad u diyaar garowdo, risqigana aada xalaashato. Oo waa maxay? Waa la isku imtixaanayaa. Dariiqii xumaa iyo dariiqa wanaagsanaa yaa labaduba yaa muuqdaan. Shaydaan iyo naf waxay ku qurxinayaan midka xumaa, waddadii xumay dalabkeedii. Ya waxaa maaragtay la dhihi maanta ninna ma taajirahayo ilaa nin honga bixiyo mooyeen, haa, oo dhar lama helayo ilaa ninka waxaa bixiya unbaa heli. Ya oo risqaad waa qoran yahay, wanaajiso, wax ku diidi kara ma jire. Hadduu nin wax u diidahayo, Fircoon baa u diidi lahaa Nabi Muuse calayhi salaam. Yaa sartii buu ku koray, maarata sartu boqorka, gurigii boqorku ku koray Nabi Muuse calayhi salaam. Wiilashii uu gowracayo wiilkana kamid ahaa, faltaqatuhu ka rabbuna subxaana wa tacaala, macnaha way qaateen.
Xaqiiqatanna iyo waxay u qaateen inuu maaragtay uu ku noqdo halaag, ya liyakuuna lahum caduwan waxasana, ya yay u qaateen. Saasaana xaqiiqadii ay noqotay. Kolka waad arkaysaan maamulka Eebe wax hor istaagi kara ma jiro, wax hor istaagi kara ma jiro, wax iska celin kara ma jiro. Waa sidaas. Marka waxaa weeye inaad risqigana xalaashato oo meel xalaal oo wanaagsan aad ka dalabto, oo inaad maarata aad ku iman qabto wuxuu Alla kuu qismeeyey ku iman qabto, mowdkiina aad u diyaar garowdo. Masalada waa nooca adduunyada sida looga nabadgeli ayaa macnaha ah. Kana addoonka inuu rabbigiisa uu maaragtay uu ka cabsado. Ittaqila xaysu maa kunta, meeshaad joogtiya meelaad mariba maarata Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso. Ya waxaad umuurahaada ilaali, waad xukuman tahay, umuur baa lagu amray, umuurna waa lagaa reebay. Addoon baa tahay xukuman, xukunkaa ku jir, xukunkaa ka bixin, ha iska dhigin, ha iska dhigin kuwa dabarka laga furay. Inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiil yaakulu maa taakulu annaar maswa lahum. Ya kuwa ha iska dhigin, kuwa kuway u dhamaatay wey. Maanta dadkii islaamka, muslimiinta islaamka sheeganayay, yaa maaragtay gaaladii 100% bay yay ayagii yay ka badiyeen. Wallahu mustacaan. Oo ninka muslimka wax loo dhiibo bas weeye. Haddii maarata meel madaxnimo loo dhiibo waa ka ooduu jabsanhayaa. Marka maarata diinka hala rumeeyo, diinka hala rumeeyo, Rabbi hala rumeeyo, kitaabka hala rumeeyo, sunnada hala rumeeyo, Rabbi aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Waad arkaysaan, waadna maqlaysaan niman yahobow, indhihiina aynay macallina, nin walba indhihiisa u macallina, nin walba indhihiisa waan arkahayaa wuuna maqlahayaa. Wallahu mustacaan. Xujada way ku ogantay, xujada way ku ogantay, nin walow xujada way kugu ogantay. Haddaad tiraa waxaad doonto cun, haddaad doonto waxaad doonto jabso, hor waa laiskaga dambayni, hor laiskuma daynayo. Waxani lo maarata faraha lagama qaadeen, rag badan baa la qabtay. Warniyahow is ilaaliyo, war soo reebo, soo reebo, ya nin walow soo reebo, nin walow soo reebo. Haddaad adigu maarata aad moodaysa in lagu sii daayo, waa lagu gaadahayaa. Ina rabbaka labilmirsaad. Marka nin walba masalada ha dhowrto, ha ilaashado. Nabiga waxaa ka sugnaa nabiga sal alla alay wasalam, addoon walba markii uu dhinto saddex baa raaci, saddex baa raaci. Waxaa raacahaya maaluhu wa ahluhu wa camaluhu, saddex baa raacayaan. Saddexdii labaa soo noqon, ehelkiisii iyo xoolihii iyo majarafadii iyo kulli maaragtay wixii oo dhan, birihii iyo gawaadhidii, wax o dhan waa lasoo celi. Ha halkoo derina lagama soo tegahayo, ya halkoo bir a lagama soo tegahayo. Waxaa ehelkii sidoo kale waa kasoo dhaqaajinhayaan. Maxay isku harayaan? Camalkiisi. Masaladaa ogaada, nin wal masaladaa ha is hordhigo, nin wal masaladaa ha hortaalo. Adiga hadhow aye. Masalada kale waxaa weeye abtirkan ma soconayaa la ogaada. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ya war waxaa ma socon doono, markaad dhimataba way kuu dhammaatay. Anaa qiyaamaad maaragtay yaad qayb ka gelaysaa, abtir waa isku dhammaaday, dadka sheekun baa ka soo hariya, meydkun baa la dhihiba. Marka masaladaana waa tu aan indhaha aan ku hayno, haddaan ku waansami weynana haddii innaga inoo daran tahay. Nin walow naftaada u danee, nin walow naftaada u danee. Marka naftaada u danaysaad, ummaddiina naftayay kaa nabadgeli, ummaddiina markaasay kaa nabadgeli. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaan maaragtay walaalaha imaqal hayaan ee reerkana waa reerka reer Maryoole war islaamka qabsadoo ku dhaga, kitaabka qabsadoo ku dhaga, sunnada qabsadoo ku dhaga. Ya war arkaysaana cadaabki waa lagu soo bixiyey, cadaabki waa kane. Haddii nin walbaba war yaa daljalaali waalikraam ku celceli ilaa 100, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ku celceli 100, yaa rabbi 100 ku celceli, yaa rabbi rabbiyow naga koryeel. Ilaa waxaan waa imaaday. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wixii waa dhacay, waa laisku soo bixiyey maaragtay dadkii walow qaar dhaalimiin oo badan ha jireen, qaar aan waxba geysan oo iyagu maaragtay aan ka dheerayn ama ag taagna ama iskaba jireen. Umuurtaasa dhacday, umuurta way dhacday. Xadiis baan kusoo khatimay masalada, xadiis baan kusoo khatimay. Waxaa weye xadiiskii nabiga alayh salam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi nabiga calayhi salaam, wuxuu yihi nabiga calayhi salaam, dadka shareecada diinka ku taagan, dadka diinka ku taagan ee diinka ilaalin hayaan, Ee amar qaadanhayaan, wuxuu Rabbi amray qaadanhayaan, wuxuu Rabbi ka reebay ka joogahayaan, umuurtaa raacahayaan, iyo kuwa dhex dabaalanhayaan in dan iyo abatoona ka gelaynin. Waxay isku yihiin dad doon fuulay, dood dabaqyale kuwa fuulay oo kuwana ay degeen kor ay degeen, kuwana hoos degeen. Marka kuwa hoos degeen markay biyo dhaansanhayaan, way maaragtay korba intay soo kor soo fuulaan yay kuwii kor jiiray meeshii kore intay soo maraan yay korka ka dhaansanhayaan biyihii. Markaasaa haddana ku noqonayaan meeshoodi dabaqoodii hoose. Marka kuwaasoo haddeetana haddaaban iska bedelkan kuwan sii marayna soo marayna dhibayno, haddaaban meesheennaba iska qodanno hoosteennaba oon biyaha meeshanba ka dhaansano innaga uga dhowe, maxaa maaragtay aan usii maraynaa usoo maraynaa dadka ya hadday meeshaa duleeyaan maxaa ka dhici? Nabig wuxu uri sal alla alay wasalam, kuwaa iyo waxay damceen haddii laisku daayo, maxay damceen oo tamaniyeen inay meeshan ka qotaan oo ka duleeyaan? Waxay dooneenee damceen iyo ayagii haddii la isku daayo, halakuu wa halakuu jamiican, ayagii waa halaagsami, ummaddii kalena way halaagayaan, ayagii iyo wixii kaloo dhan ba wada halaagsamayaan haddii gacmaha gacanta laga qabto oo la qabto dadka ayaga garduub loo qabto oo gacanta laga qabto. Nabig wuxu uri sal alla alay slam, man saraxaka daaliman oo madluuman, ya haddii najow wa najow jamiican, ayagii way badbaadi, inta kalena way badbaadaysaa. Walaalka u gargaar haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran labadu. Nabig waxaa la yidhi sal alla alay wasalam, rasuul sal alla alay slam garanay hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay waaba garab istaag iyo gargaar weeye oo waa markaa garanay. Haddii asaga uu gardaran yahay maxaan samaynaa? Wuxuu ihi gacanta ka qabto, taasaa gargaar u gacantaa laga qabto. Marka niman yahow, waryaan laiskugu gargaarin, waryaan laiskugu kaalmaynin maaragtay waa xun, ha la iska qabto, waxaa weyna saamayn. Inta tabarteenna ah aan dadaalo oo wax iska qabanno. Jaahiliyadan lagu nool yahay ee reerkan ay ku nool yihiin, reerka maryoolidan kula jeedaayo, meel ay joogaanba jaahiliyadii wargaaladii baa isdaysay oo maaragtay ree magaalo isku bahaysani oo inagii wada dhalanay isku abtirka ahaa, ya oo inagii wada dhalanay isku abtirka ahaa ee maaragtay abti iyo adeer iyo awow isku ahaa. Maxaa maaragtay, maxaa middan, maxaa waa cuqubo iyo dab iyo cadaab wey, waa cadaab, wax kale ha u arkina cadaab reerkan, cadaabka ayaguba horaan ku habsaday intaan jiradan hadda maaragtay daacuunka ah, waa daacuun hargab lagu tilmaamaye oo daacuunyihii hore un kamid ahe noociisa oo lasoo maree. Waxaa weeye iyaga Soomaalida cadaab horaan buu ku habsaday, kala tage oo kala haade, sidii bay isku laynhayaan haddana ayagoo intaasoo dhula haystaan, intaasoo bada haystaan, muslimiin oo qur-aankii aqrinhayaan iyo haddana islaynhayaan oo maarata gees geela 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 ka duwan darinta walaag darinta xagga ka mar, darinta wayba inay leeg tahay xaggee kaana meeshaan ka oo haddii geel isku darmado maxaa dhiba? Geelin labadeen waa geelihii baatiin isku darmado, geel isku darmado maxaa dhiba? Beerta ina xagga ka abuura, xagga ka abuura, maxaa dhiba? Wallahu mustacaan. Kelimadii intaa baan kusoo gaabin, kolba inaan gaabiyaan ku tala gashaana marka hore xogoo maarata sheekada iga dheeraatay. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idinku inuu maaragtay ku anfaco kelimaadkaas. Subxaanaka allahuma bixamdika nasafana, subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.